Golaha wakiilada ee baarlamanka Puntland ayaa ka dooday ajendayaasha la horkeenay ee ay uga howlgeli doonaan muddada uu socdo kalfadhiga 45aad ee baarlamanka. Dood dheer kadib, xildhibaanada soo xadiray fadhiga ayaa waxa ay u codeeyeen ajendayaal ay ugu waaweynaayeen la xisaabtanka xukuumadda, su-aalo weydiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyo ka doodista deegaanada ka maqan gacanta Puntland, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed.
Xisaabtanka aakhiriya adduunka ina sugaya waataynu ka matelaa, waataynu ku sharfannahay oo kaga duwannahay dadka kale oo layidhi xasaanad bay huwan yihiin oo laynoo karaameeyey. Waataynu madaxda ku nahay oo mas-uuliyadda aynu ku haynaa. Taa haddaynu lumino, mas-uuliyadna ma hayn doono oo wayna cadabeynaysaa. Xisaabta aakhiriya adduunna kama bixi doono. Tan dadka laga rabo xisaabtankaa iyo tan Ilaahay laga doonayo. Waxaan marka codsanayaa, golaha sharafta ka codsanayaa inaynu waqtiga ilaalino, shaqadeena dhowro, ixtiraamno shaqadeena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee baarlamanka Cabdirasaaq Xidig Warsame ayaa ku dhawaaqay qodobada baarlamanku ay ka doodeen iyo ajendayaasha la meelmariyey.
Maantay taariikhdu tahay 28-da bisha 10aad 2019, kala fadhiga 45aad fadhigiisa saddexaad, goluhu wuxuu guda galay ka doodista ajandaha rasmiga ah ee goluhu ku shaqayn doono kala fadhigan, sida ku cad dastuurka dowladda Puntland iyo xoroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaana goluhu ansixiyey ajandaha rasmiga ah ee ku howlgeli doono ama ku shaqayn doono kala fadhigan, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasaana ajandahaas ku ansaxmay, wuxuuna goluhu gudageli doonaa muddooyinka soo socda dhegeysiga warbixinta guddiga joogtada, dhegeysiga warbixinada madax guddiyada golaha wakiilada iyo ajandayaasha kale oo goluhu sida rasmigaa u ansixiyey, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan doonaya inaan la wadaago warbaahinta qeybaha kala duwan. Aad iyo aad iyo u mahadsantihiin. Ajandayaasha uu goluhu maanta sida ku ansixiyey ama uu ansixiyey waxaa ka mid ah ansixinta xeerarka sida kumeel gaarka ah ee guddiga joogtada usii ansixiyeen, ansixinta miisaaniyadda 2019, ansixinta guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah, ogolaanshaha qorshaha istaraatiijiyadeed ee 2019 iyo 2024 ee golaha wakiiladu uu ku howlgeli doono. Sidoo kale wixii xeerara ay xukuumadda usoo gudbiso, heshiisyada ay xukuumaddu gashay, kuwii hore dabagalkooda iyo kuwa cusubba. Sidoo kale dib u eegista xeerarka u baahan in dib u eegista lagu sameeyo, xaaladda amniga, siyaasadda, dhaqaalaha dalka, arrimaha dastuurka iyo arrimaha federaalka Soomaaliya, la xisaabtanka xukuumadda, xaalufinta deegaanka iyo jariifka badda, dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah, xaaladda waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, dib u eegista hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA, shaqaalaha ajaaniibta ah, barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland iyo xaaladda gobollada Sool iyo Sanaag ayuu ajendaha ugu muhiimsan ee maanta golahu wakiiladu ay ansixiyeen kuna howlgeli doonaan oo ay ka koobnaayeen. Aad iyo aad ba.
Ajendayaashan golaha wakiiladu ay meel mariyeen ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda qorshahooda ugu horeysa laga howlgalo, islamarkaana golaha ay hor yimaadaan golaha xukuumadda si loola xisaabtamo iyo weliba iyo qeybaha kale ee ku jira ajendayaasha la meel mariyey. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.